Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, kusoo dhawaada mar kale. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Maanta waa Talaado, 22-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo doodii ugu horeysay oo xubnaha u sharaxan xisbiga Republikaanka doorashooyinka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka oo doodoodii ugu horeysay habeen dambe yeelanaya. In ka badan 10 musharax ayaa u tartamaysay dhinaca Republikaanka ah. Haddaba doodan habeen dambe xagee ka dhacaysa, meeqa saacadood ay soconaysa, ayaa kasoo qeybgalaya, yaase diiday in uu kasoo qeyb galo, ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Iyo sidoo kalena xubnahan u sharaxan bal xisbiga Republikaanka oo Trump uu ugu horeeyo iyo sida ay doorashadan isreereebka ay ugu soo kala bixi karaan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Waxaan ognahay xisbiga Republikaanka in in ka badan 10 musharax ay isku soo sharaxeen doorashada madaxtinimada ee sanadka 2024-ka. Waxaana ugu horeeya Donald Trump, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka oo madaxweynihii 45aad ee wadanka Mareykanka ahaa. Dhinaca Dimuqraadiga Joe Biden ayay soo sharaxeen mar kale, maadaama hadda uu yahay madaxweynaha wadanka oo ah musharaxooda koowaad oo doorashooyinka sanadka 2024-ka ay la shirtagi doonaan. Haddaba isreeb ayaa loo qabanaya. Marka dhinaca Republikaanka doodo fara badan ayay galayaan. Shacabku waxa ay eegayaan bal yaa u qalmo in uu wadanka madaxweyne ka noqdo xisbiga Republikaanka. Trump tiis ayaa cuslaysay. Waxaa ku furan afar dacwadood oo kala duwan oo ay ku dhex jiraan 91 dembi oo kala duwan, laakiin weli waa musharaxa u horeeya marka la eego dhanka aftida dhinaca Republikaanka oo codadka ugu badan ayuu haystaa. Haddana dacwadahaasi ayaa ku socda. Dadka Republikaanka qaar ayaa weli 50-50 ah oo aan go-aansan inay Trump u codeeyaan iyo in kale. Qaarkood waa ayba sheegeen oo ma ay u codeyn doonaan. Saasay tahay, weli taageero fara badan ayuu haystaa. Marka Republican National Committee-ga oo ah RNC loo soo gaabiyo, oo xisbiga Republikaanka guddiga qaranka ee u qaabilsan iskudubaridka doorashooyinkan, shuruudo ayaa jira looga baahan yahay musharaxiinta inay soo buuxiyaan ka hor inta aysan kasoo qeybgelin doodan ama doodaha soo socda iyo tan ugu horeysa oo habeen dambe ka dhaceysa Milwaukee. Waa doodan Milwaukee ka dhaceysa habeen dambe, 2 saacadood ayay socon doontaa. 9-ka habeennimo ama 3 saac habeennimo ayay bilaaban doontaa, waxayna ku eg tahay 11-ka habeennimo ama 5 saac oo habeennimo. Milwaukee ayay ka dhaceysaa. Marka waxaa la weydiin doonaa musharaxiintan sideedda ah ee kasoo qeybgalaya su-aalo fara badan ama mowduucyo fara badan ayaa wax laga weydiin doonaa. Waxaa ka mid ah dhinaca abortionka, ilma iska soo ridista. Waxaa ka mid ah doorka dowladda Maraykanku ay ku leedahay amaba maalgelinta militariga Ukraine uu iska difaacayo dagaalka Ruushka. Waxaa sidoo kale ka mid ah dacwadaha Trump ku wajahan. Waxaa ka mid ah deegaanka, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha wadanka, immigrationka, canshuuraha, criminal justiceka oo ah in dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah gun safetyga, qoryahan sidee loo xakameynaya dadka faraha badan. Waxbarashada ayaa ka mid ah, caafimaadka ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasi oo idil ayaa mawduucyadaasi ayaa su-aalo laga weydiin doonaa. Midkiiba 3 ilaa 2 daqiiqa ayuu haystaa inuu kaga jawaabo. Marka sideed musharax ayaa soo buuxiyey shuruudihii Republican National Committee-ga ay uga baahaneen ama RNC. Marka shuruudahaasi waxaa ka mid ahaa in intii u dhexaysay Julaay 1-deedii ilaa iyo 21-kii bishan Agost aynu ku jirno in ay helaan ilaa iyo 40,000 oo dad ololahooda lacaga siinayo oo lacaga ugu deeqayay. Waxaana laga rabaa 200 oo xubnood oo maba qof in ay lacago uga deeqaan mid kasta oo ka mid ah musharaxiintaasi in 20 gobol amaba ka badan oo gobolada Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale shuruudaha laga rabay ka mid ah in 48 saac ka hor intaysan doorashada dhicin uu mid weliba xaqiijiyo intaysan dooda dhicin iraade, in mid weliba uu xaqiijiyo in doodaasi uu kasoo qeybgalayo. Waxaa sidoo kale laga rabaa in ay saxiixaan ballanqaad ah in musharaxii kusoo baxa magacaabista xisbiga Republikaanka in ay taageerayaan. Marka Trump laba arin oo kamid a arrintaasi ma uusan fulin. Trump bartiisa Truth Socialka waxa uu ku sheegay in doodaasi habeen dambe ka dhacaysa Milwaukee, waa gobolka Wisconsin, Uusanba kasoo qeybgeli doonin. Bartiisa Truth Social ayuu waxuu kusoo qoray: "Shacabku aniga waa ay yaqaanaan in aan ahay madaxweyne guuleystay, islamarkaana aan ahaan doono haddii aan mar kale madaxweyne noqdo. Sidaa darteed kama soo qeybgalayo doodaha." Macnaha waxay taas u muuqataa xitaa doodaha kale ee soo socda, ma ahan tan habeen dambe dhacaysa, in Trump uusan dooneynin inuu ka qayb galo. Trump culayskiisa ayaa dhinac ka haysta, gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Waxa uu sidoo kale Trump ka gaabsaday inuu taageero musharaxa magacaabista xisbiga Republikaanka kusoo baxa. Isagu haddii uu noqon waayo, micnaheedu waxay tahay haddii qof kale uu kusoo baxo, Trump waa uu ka gaabsaday ballanqaadka ay saxiixayaan xubnahan inuu isagu saxiixo, uu yidhaahdo waan taageerayaa haddii aniga qof aan ahayn uu kusoo baxo musharax uu noqdo xisbiga Republikaanka doorashada sanadka 2024-ka. Marka Chris Christie oo horey gudoomiyaha gobolka New Jersey usoo noqday, kana mid ah sideedda xubnood oo ka qeybgalaya, ayaa waxauu Trump ku tilmaamay inuu yahay fulay maadaama uu diiday inuu doodan kasoo qeyb galo. Waxaana uu yidhi haddii ay sidaasi tahay, qasrigiisa Mar-a-Lago ha iska tago, hana retire garoobo, shaqada ha ka fariisto. Ron DeSantis oo isaguna gudoomiyaha gobolka Florida oo xubnaha sideedda ah ka qeybgalaya, isaguna waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay xubin kasta oo doonaya magacaabista xisbiga Republikaanka inuu helo in doodan iyo doodaha kaleba uu kasoo qeyb galo si ay fikirkiisa ay shacabka u dhageystaan. Marka Trump dooda waa uu diiday inuu ka qayb galo, laakiin waraysi ayaa wuxuu siiyey Tucker Carlson oo ah wariye laga ceeriyey Fox News, oo halkaasi waraysigaasina marka ay dooda dhacaysa isagana la baahin doono, oo laga yaabo su-aalaha qaar ka mida su-aalaha la weydiinayo doodaasi xubnaha musharaxiinta ee ka qaybgalaya isagana in waraysigaasi lagu weydiin doono. Haddaba maxay yihiin sideedda xubnood ee usoo baxay dooda ugu horeysa ee xubnaha u sharaxan madaxtinimada xisbiga Republikaanka ee sanadka 2024-ka doorashooyinka ah? Maxay kale yihiin? Waxaa ugu horeeya Tim Scott. Tim Scott waa senatarka keliya ee madowga ah ee ku jira xubnaha aqalka Senate-ka ee 100-ka xubnooda, waxaana laga soo doortaa South Carolina. Waa 57 jir. Waxaa soo raaca Ron DeSantis oo ah gudoomiyaha gobolka Florida, oo nin mayal adag ah oo aan ognahay oo sharciyo fara badan oo immigrationka, dadka soo galootiga iyo arrintan la yidhaahdo dadkan isku taga ee qoomuluudka ka mamnuucay gobolkiisa. Waa 44 jir, ilaa iyo sanadkii 2019-ka ayuuna ahaa gudoomiyaha gobolka Florida. Waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore gobolka Arkansas, ninka la yidhahdo Asa Hutchinson, oo gudoomiyaha gobolka Arkansas ahaa intii udhexeysay sanadkii 2015-ka ilaa iyo hadda sanadkan aynu ku jirnay 2023-ka, oo Sarah Huckabee Sanders ay kaga guuleysatay, oo horey Trump afhayeenka Aqalka Cad u ahaan jirtay xilligii madaxweynaha u ahaa. Isaguna waa 72 jir. Trump oo keliya ayaa ka weyn oo 77 jir ah. Xubnaha doodan ka qaybgalaya waa ninka ugu da-da weyn hadda, Asa Hutchinson, waa 72 jir. Waxaa ku xigta Nikki Haley oo haweeneyda keliya ay ka qaybgalaysa doorashooyinka ama u sharaxan madaxtinimada xisbiga Republikaanka ee doorashada sanadka 2024-ka. Nikki Haley waa 51 jir. Waxa ay horey gudoomiye gobol uga soo noqotay South Carolina. Trump xilliga uu madaxweynaha ahaa waxay u noqotay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Maraykanka ayay noqotay. Markii ay musharaxnimadeeda ku dhawaaqayso waxay tiri xubnaha da-da weyn waa in maskaxiyan la tijaabiya intaysan wadanka madaxweyne ka noqon, oo Trump iyo Biden ay kula jeeday. Waxaa sidoo kale soo raaca Mike Pence oo aan ognahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Maraykanka xilligii Trump uu xilka hayay in uu yahay. Waa ninka saddexaad ee ugu da-da weyn ee hadda doodan habeen dambe ka qaybgalaya, waa 64 jir. In isaga iyo Trumpna iskuma fiicno kadib weerarkii lagu qaaday aqalka Kongareeska xilli uu isagu xubnaha Kongareeska oo midaysan uu shir gudoominaya, oo xitaa dadka weeraray ay ku qaylinayeen waa in la daldalaa Mike Pence. Xaaladooda ma aysan fiicnayn, mana aysan ma wada hadlaan. Waxaa soo raaca Chris Christie oo isagu gudoomiyaha gobolka New Jersey horey u ahaan jiray. Waa nin sharciga bartay oo sidoo kale horey dacwad ooge u ahaan jiray, waa 60 jir isaguna. Waxaa ugu dambeeya Doug Burgum oo isagu ah hadda gudoomiyaha gobolka North Dakota, islamarkaana waa 67 jir. Ilaa iyo sanadkii 2016-ka ayuuna ahaa gudoomiyaha gobolka North Dakota. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa Axaddii taageerayba gudoomiyaha gobolka North Dakota, maadaama labada gobol ay daris yihiin. Xiriir wanaagsan ayaan leenahay, yiri, waana taageeraya inuu noqdo madaxweynaha, waa musharaxa xisbiga Republikaanka doorashooyinkaasi ugu taagan. Marka xubnahaasi ayaa ka qaybgalaya. Sida muuqatana waxaa hadda doodaas ay dhici doontaa hameen dambe, Milwaukee ayayna ka dhici doontaa. Waxaana sidoo kale ka qaybgalaya sideedaasi musharax oo shuruudihii looga baahnaa ka soo buuxiyey Republican National Committee-ga oo RNC loo soo gaabiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in shuruudaha lagu soo xushay oo xubnahan ay kusoo baxeen oo ay soo buuxiyeen in 1% ay ka heleen ilaa iyo saddex codbixin oo weyn oo qaran, in mid Weliba 1% uu ka helay saddexdaasi codbixin oo Maraykanka gudihiisa laga sameeyey iyo shuruudihii kale oo aan horay idinku sheegay. Marka waynu arki doonaa doodaasi waxaa kasoo baxa. Sideedaasi musharax ayaa ka qaybgalaya. Trump isaga shalay waxa uu sheegay in uu isku dhiibi doono dacwadoogaha Fulton County ee gobolka Georgia, maadaama dacwad looga soo ogay maalinta Khamiista, inuu halkaas iska dhiibi doono. Isaga iyo 18 xubnood oo kale ayaa dacwadaasi lagu soo ogay toddobaadkii hore. Qareenadiisu shalay waxay tageen Georgia, waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen damaanada, lacagta damaanada ee Trump lagu sii dayn doono. Lacagtaasi damaanadana waxaa la sheegay Trump lagu sii dayn $200,000 in ay tahay. Trump waa markii afraad uu maxkamad kasoo hormuuqanayo muddo ku dhowaad 5 bilood gudahooda. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in 18-kan xubnood ee dacwadda lagula soo ogay Trump qaarkood inay ku marqaati furi doonaan. Sababtu maxay tahay? Ma haystaan lacagta ay dacwadaasi intay socoto ay qareenada dhinaca sharciga isaga bixin doonaan. Hadda waxaa la ogaaday Rudy Giuliani oo xubnaha dacwadan kula oogan ka mida in Trump uu ugu tegay qasrigiisa Mar-a-Lago bishii Abril ee afraad dhamaadkeedii, isagoo doonaya in lacagahaasi uu qaar ka bixiyo. Xitaa Rudy Giuliani gurigiisa ayuu gaday. Marka haddii xubnahan aysan hayn wax lacag ah oo isaga bixiyaan, Trumpna isagu tiisa ay cuslaysay oo uusan dadkaasi oo idin lacagaha ku baxaya qareenadooda uusan bixi karin, waxaa laga yaabaa qaarkood inay dowladda amaba gobolka Georgia ay yiraahdaan, "Anagu aan ku markhaati furaynaa Trump, sida wax u dhaceen ayaan sheegayna," oo arrintaasi ay Trump halkaasi dhibaato uga timaado. Arrintaasina waa arrin maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta waree Maraykanka qaarkood ay falanqeynayeen. Marka Trump dooda kama qaybgalayo. Khamiista ayaa isaga iyo isaga 18-kii xubnood oo kale maxkamad lasoo taagaya. Sawir ayaa laga qaadi doonaa, fara ayaa laga qaadi doonaa, xabsigan ayay tegi doonaan oo Fulton County ku yaala. Halkaasi ayaa baaritaan loogu sameyn doonaa. Tay ma jiri doona ayaa layidhi, inkastoo horey madaxweyne usoo noqdeen, laakiin sheriffku waxay leeyihiin sidii qof caadi ah oo dacwad lagu soo ogay loola dhaqmo ayaan Trump ula dhaqmi doonaa iyo xubnahan kale. Marka qareenadiisu shuruudaha lagu sii daynaya iyo lacagta damaanada shalay ayaa laga wada hadlay, waa la isku afgartay. Trump Khamiista iyo 18-ka xubnood oo kale waxay tegi doonaan halkaasi, waa Fulton County, Georgia, islamarkaana maxkamadda ayaa lasoo taagi doonaa. Waxaana sidoo kale la ogaan doonaa xilliga marka labaad ee maxkamadda ay kusoo laaban doonaan, oo Trump waa markii afraad, sidaan ii sheegay, oo maxkamadaasi lasoo taago. Waynu arki doonaa marka waxyaabaha kasoo baxa Trump maxkamad soo taagistiisa iyo doodan habeen dambe sideedan xubnood ay ka qayb galayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.